Bismi illaahi raxmaani raxiim. Muqdisho, 4-ta Oktoobar 2021-ka, Dalladda Bulshada Rayidka ee SONSA waxa ay ka soo saartay baaq ay u jeedineyso maamulka Galmudug iyo hogaanka Al-Sunna ee uu hogaamiyo Sheekh Shaakir. Dalladda Bulshada Rayidka ee SONSA waxa ay ku baaqaysaa in la joojiyo dagaalada kasoo cusboonaaday deegaano ka mid ah gobolka Galgaduud ee maamul goboleedka Galmudug. Dagaal xal uma aha dhibaatooyinka maanta ka jira dalka. Sida keliya ee looga bixi karo waa dadka oo isku duubnaado, maamul hufanna helo. Si taas loo gaadhana waa in la isku dulqaataa, maamulada jirana la tixgeliyo. Bulshada rayidka waxay aaminsan tahay in fikradaha siyaasadeed ee isdiidan ee dalka muddo ka jiray inay sababeen dad badan oo Soomaaliyeed inay ku dhintaan, qaarna ku barakacaan, qaar kalena qaxooti dalka dibaddiisa ugu hayaamaan. Sidaas darteed, dagaal dhiig ku daato xal uma aha dhibaatada dalka ka jirta. Waxaan ugu baaqaynaa maamulka Galmudug iyo ururka Al-Sunna ee uu hogaamiyo Sheekh Shaakir in aysan xalka ku raadin dagaal oo wada hadal laga sameeyo arrimaha is-afgarawaaga ka jira, iyadoo la dhowrayo lana tixgelinayo maamulka halkaas ka jira ee Galmudug. Aada u mahadsantihiin.
Si aad ugu adeegato Premier Wallet, kaliya taabo batanka Pay, ku aadi kaamirada QR-ka goobta aad wax ka iibsanayso, geli lacagta iyo faahfaahin kooban. Taabo Next, kadibna Confirm, ugu dambayntiina geli mPIN-kaaga si aad u dhammayso iibsashada. Premier Wallet waa habka ugu casrisan ee aad ku adeegan karto maalin kasta.